احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa ana adunuuba sababu lmasaa'ibi wa nasci lbarakati min alsamaa'i waalard. Dembiyadu inay sababu yihiin masaa'ibta ku dhacda bani aadamka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu wma asaabakum min musiibati fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxalaale iyo wixii idinku dhaca waxaa sabab u ah wixii aada samayseen, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu idinka cafiyaa, oo dembigiina oo dhan adduunyada inta aad joogtaan hadduu Ilaahay idinku abaalmarin lahaa oo wax cafiska Ilaahay ka mida aydaan hesheen, waad halaagsami lahaydeen. Se Ilaahay subxana wa tacala aayadda kale uu ku sheegay: walan yuaakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada dusheeda wax dul maraba kagama tageen. Marka xadiidkanna arrintaasi ayuu tilmaamay, oo masaa'ibta dadka ku dhacda, dulmiga adduunyada dusheeda ka jira, sicir bararka iyo nolosha oo adkaata, roobka oo samada ka iman waaya ama yaraada, dhulka oo barakada laga qaado iyo waxaa dadku ay hayaan, waxaa sabab u ah dembiga iyo gefka bani aadamku ay samaynayaan. Xadiidku markaa waa dheeraayo, shan arrimood baa lagu sheegay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ansaar iyo muhaajiriinba uu yidhi shan arrimood maanaa idinka idinkuma dhicin oo maydaan gaadhin, ilaahayna waa ka magan gelaya inaad gaadhaan. Markaa shantii laba ka mida ayaa xadiidka intan uu mualifku soo qaatay ku sugan. Ta koobaad waxa weeye in la nuqsaamiyo dadka marka wax loo miisayo, miiskii halbeegii marka loo miisaamayana saas oo kale. Waxay sabab u noqotaa taasi abaaraha iyo maciishada oo adkaatay iyo sicir bararka. Ilaa ukhiduu bisiniini wa shidat lmu'na, min asbaab alhalaak. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmi cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabi alcaalamiin. Aqwaam dhan ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala kufriga dabadee asbaabtuu ku halaagay arrintaasi ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo lagu salidaa madaxda oo dulmi dadka ku dhaqda, jawri sultaan ay dulmi sultaani calayhim. Waxaanay taasi inoo muujinaysaa arrin aad iyo aad muhim u ah, dadka badankoodu ay moogan yihiin, xalkiisa ama xalkeeda iyo dawadeedana meel kale ay ka raadiyaan. Macaasida dadku ay samaynayaan baa sabab u noqota wixii xumaan xagga madaxda ka yimaada, sida Ilahay uhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waana sida ay dhigaysa alqaacidatu asharciyatu ataariikhiya alatii warada macnaha fi lqur'aani alkariim, kama takunu yuwalla calaykum, sida aad tihiin baa madaxda laydinka dhigaa. Bacdu ahli lcilmi ay yidhaahdeen: ma zilna nasmacu hadihi alqaacida, nacam, maanan ka suulin inaanu maqallo qaacidadaasi ama hadalkaa xataa dafirtu biha fi lqur'aani alkariim, ilaa aan ka helay qur'aanka. Wakadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Marka xaalu sultaani dulman wa jawran Wacadla waqisطa waraxmata waqaswata yakunu calaa qadri camali الnaas. Xaakimka xaalkiisa iyo siduu u dhaqmayo, dulmi, cadaalad, naxariis iyo tudhaale, adayg iyo qallafsanaan, waxay la qadar tahay marba dadka camalkoodu siduu yahay. Wa hada min xikmat illaah. Haddii markaa dembigaasi ah halbeegii in laysku khiyaameeyo, dadku kish ay sameeyaan, uu sababay saddexdaa ciqaab oo abaar, nolol adag iyo sicir barar, dulmiga madaxda, maxaad u malaynaysaa dembiyada ka waaweyn iyo kuwa ka badan markay ummadda dhexdeeda ay ka muuqdaan? Xalku markaa waa maxay? Alxal huwa arujuuc ilaa Allah, sida nebigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: xataa tarjicuu ilaa diinikum, salat allahu calaykum dula laa yanzicu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Huwa arujuuc ila addiin, waa in dembiyada dadku ay ka toobad keenaan, xataa yagliba cala annaasi asalaax, ilaa dadka ay ka qaalib noqoto wanaaggu. Kollay dadka cid dembaabta laga waayi maaye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hagaajinayaa madaxda ama madax wanaagsan uu xukumka ugu dhiibaya. Marka dadku wax camalkoodu uu keenay ayay ka cabanayaan, camalkoodii iyagoon hagaajin baanay doonayaan xaalku inuu hagaago. Wa hada laa yumkin walaa yaxsul, taasi wax dhacaya oo suurtoobaya maaha. Caamat nnaas jahli baa haya iyo khaflad, lakiin waxaa aada u la yaab leh dadka cilmiga u nisbo sheeganaya iyo dacwadda iyo garashada wixii Ilaahay uu soo dejiyey, ee haddana dadkii oo xaalkoodu uu sidaasi yahay meesha qura ay u tilmaamayaan ay leeyihiin khaladku wuu ka soo maaxayaa, haddii wax laga bedelana xaaladdu way isbedeleysaa, ka dhigay xukaamta. Wajahuu jamiica juhuudihim ilaa isqaat alxukaam, dadaalkoodao dhan isugu geeyey madaxda markaa muslimiinta ah xaalkoodu sidaa muuqataa uu la qadar yahay un xaalka ummadda u talinayaan in la rido oo meesha laga saaro xalkii ka dhigay. Dabeetana natiijadu ay noqotay an yaduuma alxaal, bal an yantaqila annaasu minhu ilaa aswa'a minhu, inuu xaalku sidii iska sii ahaado, bal marar badan xaaladii xaalad ka xun dadku inay usii guuraan oo keento tii hore inay u calacalaan, idhahdaan yaa sidii hore nagu celiyey, sidii horea la qaatee. Marka waa inaan juhuudda la khasaarin iyo dadaalka la bixinayo oo juhdiga la geliyo dadka oo madaxda joogaa laftooduna ay ka mid yihiin, mar hadday muslimiin yihiin, waa in Ilaahay loogu yeedho iyo toobadkeen, xuquuqdii Ilahay inay gudaan, macaasidana in laga dhex baxo. Markaasuu Ilahay xaalka hagaajinaya. Wixii kale oo dhami wax ka daran bay dhalayaan, xaaladduna waa kasii xumaanaysaa si aynu arkayno. Walaa yuslixu aakhira hadihi alumma ila ma aslaxa awalaha, suu yihi alimaamu Malik raximah llah. Ummaddan aakhirkeeda waxaa hagaajin karaa un wixii awalkeedii hagaajiyey. Waladii aslaxa awalaha huwa addiin, awalkeedii waxaa hagaajiyey diin buu ahaa, cilmigii sharciga ah oo la baray, towxiidkii oo galay dadka quluubtooda iyo acmaashoodaba, dadka oo noqday cibaad lilaah, addoomo Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansan, mustaslimuuna lilah, jaahiliyadii oo anwaacdeedii ay dhammaatay, bidacwati ila allahi tabaaraka wa tacaala ku dhammaatay, aljaahiliyat alcaama laga baxay, taasunbaa akhirkeeduna uu ku hagaagi karaa. Qad ashaara ilaa dalika الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam kama fi xadiiث ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaal inaha satakunu fitan. Walaa shaka xaaladahan ay muslimiintu ku jiraa inay tahay fitan.
Qaluu kayfa lana w kayfa nasnacu ya rasuula Allah? Qaala tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Waxay saxaabadu yidhahdeen fitankaasi markay dhacaan maxaanu yeelnaa, maxaanu samaynaa rasuulka Ilaahayow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrinkiinii hore ku noqda, ay maa kaanat calayha aljamacatu aluulaa, jamaacadii hore, jamaacatu nabiyi wasaxaaba, xaalka ay ku sugnaayeen, markaasi ayuu xaalku hagaagayaa. Wa hada huwa almanhaj asaxiix, huwa manhaju waadix bayin daahir muqarar fi lkitaab wa fi sunna. Manhaju takyiirka noocaasi ahi, waddada isbeddelka loo marayaa, ma aha wax muhmal ku jira ama qarsoon ama madow, waa wax cad oo muuqda. Wa mima yakhtalifu fiihi innaas, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha dadku maanta ay isku khilaafeen, waajibna ay tahay in loola noqdo ilaa kitaab illah, se Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Wa qaala allahu tacaala: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Wa hiya min masaa'il almanhaj alwaadix, ariiqu takyiirku masaaisha manhajka waadixa bay ka mid tahay dacawaadku ay ku kala duwan yihiin.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.